Waxaan dabcan bilaaban doonaa barnaamijkeenii waqtiga dheer noo soo socday ee xafladda soo dhoweynta dib u doorashada madaxweynihii sideedaad oo asagana markii labaad loo doortay madaxweynihii tobanaad, Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan si aan u bilaabano xafladeeda, waxaan ka codsanaynaa kasoo qaybgalayaasha qiimaha iyo qaayaha badan inay si mug leh ay markale ula shaqeeyaan guddiga brotokoolka oo ayagu ku mashquulsan sidii ay xafladan jawi qurux badan ay noogu dhammaaneen. Waxaan bilaaban doonaa xafladeennii oo ay soo qabaqaabiyeen guddiga BIS iyo guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, oo ayagu labadii isbuuc u dambeeyey ku howlanaay siday u qaban lahaayeen xaflad mug weyn lagu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynihii 10aad, ahna madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa caawa halkan ka soo qaybgalaya odayaashii, aqoon-yahaniintii, culimaudiinkii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii kuwooda ugu ilibsan ama ugu muuqa iyo magaca dheer ee ku nool waddanka Norway. Waxaa noo joogaa siyaasiyiin ka kala socda xisbiyada kala gedisan, gaar ahaan xisbiyada ugu waaweyn waddankan sida xisbiga Shaqaalaha Ap iyo xisbiga midig ee Høyre. Waxaa kaloo noo joogaa siyaasiyiin ayaguna ka socda xisbiyada kale ee waddanka Norway, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ayaguna ka tirsan siyaasiyiinta waddankeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa noo joogaa abwaano, aqoon-yahaniin, qorayaal, culimaudiin, guddoomiyeyaasha ayagoo ka kala socda sistemka ku dhisan federaalka ee Soomaaliya. Waxaa noo jooga guddi ka socda ama odayaal ama guddoomiyaal ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ayaguna Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan. Si la mid ah khudbadihii ayaa fooda inagu soo haya. Waxaa kale oo dhextaal inoo ahaan doona fanka iyo suugaanta oo aynu mararka qaar ku nasan doono. Mikrofoonka waxaa ila wadaagaya Farxaan Cali Xalane. Marka ma jeclina xiligayaas dib baan u celin doonaa, hase yeeshee waxaan doonayaa inaan halkan uga yeero gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda tan, ahna samafale Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan, Cabdiqaadir Abtidoon Maxamed ayaan jeclahay. Markana sacabka iyo mashxaradda dumara.
Samsam iyo Xalane, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dhammaan marti sharafta caawa halkan ka soo qayb gashay ee wejiyada quruxda badan leh, waqtigoodana maaragtay noogu soo deeqay, qarash badanna ku soo bixiyey sida ay maaragtay uga soo qayb galeen halkan. Taasna macnaheedu waxa weeye farxadda ay u qabaan dalkooda. Marka hore waxaan idinku wada salaamayaa darajo kasta oo halkan aad ku fadhisaan, siyaasiyiin, xildhibaano, marti sharafta kale oo dhan. Waxaan idinku wada salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, oo islaamka salaanta muslimka ah. Waan dadaalnay ilaa intaan ayaan hawshan soo qabanay. Waxa ay ku hirgashayna waxa waaye tiimkan geesayga taagan iyo tiimkaas kale ee shaqaynaya. Wixii qaladaad iyo ceebna waan dadaalnay, hana loo dulqaato. Bulshada Soomaaliyeed ee reer Norway waxa ay caan ku yihiin in ay dalkooda ay aad ula socdaan xaaladihiisa. Haddana ay isugu yimaadeen farxadda qaaliga ah oo ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh. Waxaan u hambalyeynayaa halkan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh. Waxaan kaloo uga hambalyeynaynaa halkan gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare Roble oo maanta soo Ilaa iyo xilligan iyo dadaalka ay soo qabteen aan maaragtay uga mahad celin doono. Waxa aan halkan aan uga mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Farmaajo, shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxdii ka soo wada maamushay dowladdii hore ee Soomaaliya. Reer Norway haddaan nahayna, dowladda cusub oo madaxweynahayna sharafta iyo qiimaha leh uu hogaaminayo, khibradda iyo waayo-aragnimadana aan ku dooranay, nasiibkeennana uu noqday. Maanta mar walba waan sugayna inuu madaxweyne cusub soo baxo, madaxweyne khibrad leh inuu noo soo baxana oo waayo-aragnimo badan Soomaaliya u lehna, aad ayay farxad inoogu tahay dhammaanteen. Waxaan u istaagnay oo aan ku caanbaxnay shacabka reer Norway haddaan nahay in aan caan ku nahay in aan dalkeena iyo dadkeena aan mar walba u gurmano, dowlad kasta iyo dhibaato kasta ee maaragtay timaadana aan garab istaagno. Waa waxyaalaha aan ku caanbaxnay. Mudana madaxweyne iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee imaan doonta, waxaan idinka codsanayaa inaad hoos fiirisaan, in aad hoos fiirisaan dhibaatooyin badan oo waddanka ka jira awgeed. Inta badan waxyaalaha aan u qiiroono oo aan dalkeena ugu guurmano ama aan ugu odhanno waa xanuunka dibadda iyo gudaha nagu haya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo aamiinta aad iigu kaalmaysaan. Shaksi wax ma qaban karo, waa madaxweyne. Dhibka uu ku jira anigu si fiican aan ugu ogahay. Nin kasta ee madaxweynaha ee soo mara dhibaato culus. Waxaan ugu mashxaradaynaa oo aan ugu hambalyaynaynaa dhibaatada culus ee uu gacanta ku hayo. Inaan ku fiirsanno maaha, inaan u wada istaagno waayo dhammaanteen, sida aan ugu soo wada istaagnay in aan taageerno. Taageeradiinu keliya yaysan noqonin sacab, waa inaan dalkeennii dhibaatada haysata ee Xasan Sheekh iyo madaxda kale ee la shaqaynaysa ay gacanta ku hayaan dhammaanteen xil baa naga wada saaran si aan ula meel walba oo Soomaaliya joogo. Soomaaliya maanta waxa aan rajaynayaa ama diilada noo muuqato, madaxweyne khibradda Rabbi wuu noo keenay. Walaalayaal, taageeradiina ha noqoto in aan sida aan ugu soo istaagnay aan u shaqaynayno, waktigeennina aan ugu hurnay, inaan waktigeenna ugu horno qayb ka mid ah. Qaybta kale waa danaysiga iyo danta gaar ahaaneed. Intaas waa iga dardaaran.
Waxaan u yeerayaa mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha qiimaha iyo qiimaha badan ee xafladan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ayagu dib loo doortay. Waxaan rabaa inaan u yeero markaana Axmed Wacays oo asagoo ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka magaalada Oslo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladatan quruxda badan, odayaasha, gabdhaha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, saxaafadda, fanaaniinta, waxaan idin leenahay, waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladda tan waa xaflad hambalyo iyo duca ah oo lagu taageerayo dowladda cusub ee Soomaaliyeed oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay marka koowaad hambalyo. Waxaad moodaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud markii la yidhahdo dowladda ugu istaagan baa oo durbaan ku dhacaa, laakiin waxaad moodaa reer Oslo xoogaa ma isu dhex darsantii baan malaynaya, insha Allah. Waa mahadsan. Tusaxaas waxaan malaynayaa dadku inay garanayaan, waa tusaxii lagu xoreeyey dalka oo xaqa lagu maamuusayay. Marka waa inaad kulligii soo garataan tusaxa. Waxaan islahaa dadka tusax wataan, insha Allah. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamahayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan halkan uga ducayno, ka taageerno si qalbi ah madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaan rabnaa tiimkii hore tagay oo hogaaminayo Roble, guddigii doorashada, dhammaantood inaan halkan uga mahadcelino. Waxaan kaloo ayana aan halkan uga mahadcelinaynaa oo dhammaan odayaashii la doortay oo aqalka sare iyo aqalka Waan idin salaamaynaa. Waxaan marka rabnaa salaan kadib iyo duca kadib in aan idin annaguna aan dhibaha idinla imaano. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waa too early, waa ka dhigaynaa inay too early tahay, laakiin waxaan rabnaa dowladda cusub oo uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo xogagaal ah oo Xamar intaa joogay oo dhiiggii daadanhayay damiirlaanta ku dhanayay ku dhex jiray. Waxaan rabnaa sida Abtidoon uu yidhi in hoos wax loo fiirsho dhibaatada meesha taalla iyo dhiigga baadanhaya iyo qaabdarrada meeshaa ka dhacda shantii sannadood. Xalay madaxweyne wax fiican buu yidhi, waa la iscafiyey, laakiin waxaan leenahay madaxweynow, adiga tiimkaagu waxaad cafin karaan wixii laydiin geystay. Ummadda Soomaaliyana talay u qaadanaysaa, laakiin kuwii dembiga galay waxaan codsanaynaa inuu sharciga uu noo dhexeeya. Haddii kale waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed la isku fasaxo. Haddii dib u heshiisiin la rabo, haddii iscafis la rabo, madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan faraynaa inaysan cadaaladda ka leexan. Dadkii la dulmiyey, kuwii ayagoo nool la aasay, kuwii ayagoo dalka u shaqaynaya la laayay, kuwii xuquuqdooda lagu xadgudbay, waxay cadaalad bay rabaan, cadaalad bay rabaan, cadaalad baan rabnaa. Wixii cafisku waa guud, Soomaaliya oo dhan buu dhexeeyaa, laakiin jariimada Xamar ka dhacday, midii Baydhabo ka dhacday, midii Dhuusamareeb ka dhacday, midda Boosaaso ka dhacaysa, mid meel walba ka dhacaysa, waxaan rabnaa Kismaayo ka dhacaysa, iskada wixii ka dhacay, cadaalad bay rabaan. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaa laydinka rabaa cadaalad baa laydinka rabaa. Ummadda Soomaaliya cadaalad bay ku fadhidaa, waana kuu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dadka reer Norway oo qurxaha badan halkaa ka muuqda, dalkiinu waa Soomaaliya. Wixii aad ku tari lahaydeen ma noqonayso nafis. Inaad ka qayb qaadataan baa rabaa, inaad wax ka dhistaan baa rabaa, inaad ilmihiina geysaan baa rabaa, inaad kana dhistaan kaasna dhistaan baa laydinka rabaa. Waxaan leenahay dad nin kaliya wax ma qaban karo, shaksi wax ma qaban karo. Inaad gacmaha inta isqabsataan dibudhiska dalkiina ka qayb qaadataan, dalkiina inaad barataan, deegaanadiina inaad dhistaan baa laydinka rabaa. Waxaan kaloo rabaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa rabaa in cadaaladda waxaa ka mid noqon doona Muqdisho ma qaadi doonto ummadda Soomaaliyeed faro qofka dhulka xaaqa ambashadoor iyo madaxweyne inay iyadu keligeed canshuur siiso. Muqdisho ma qaadi doonto. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya waa federaal, Soomaaliya waa federaal. Nin walba qisadiisa hala yimaado, nin walba qaybtiisa hala yimaado, ciidanka hala yimaado, dhaqaalaha hala yimaado. Mid saasaan leenahay, taasaa aniga haldhigaya, taasaa haldhigaya, taasaa haldhigaya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waktiga inaa waa u jeedaa, waa itaabanaya weli war badan baa marka gadaal. Qofka hadduu siyaasad ka shaqeeyo warkiisu waa badan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu hambalyaynayna madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub iyo golaha baarlamaanka. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaare Rooble. Waxaan leenahay Allaha ku xafido.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay ha iigu anfaco aayadaha Qur-aanka ah. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynihii hore ee sideedaad ee Soomaaliya, ahna madaxweynaha 10aad ee cusub ee Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin walunthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waxaan idiin yeelnay, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaan idiin yeelnay shucuub iyo qabaa'ilo litacaarafu, si aad isugu garataan. Litaqaatiluu ma aha, litaxaasiduu ma aha, waa litacaaraf. Sida ay Soomaalidu u aragtay, waa la isku xastaa, waa la isku dilayaa, laakiin ma aha. Ilaahay sidaa uma soo dejin. Innagu waxaynu nahay shucuub, ma nihina hal shacab baynu nahay. Shucuub waxaa la yidhahdaa dadka kala duwan ee alwaan kala duwan iyo bidhaan kala duwan iyo luqado kala duwan leh. Sida shucuubta Itoobiya oo kale ayaa shucuub la dhihi karaa. Aad waxaan u salaamayaa hambalyada kadib ka soo qaybgalayaasha shirkan, sida muxuu ahaa Axmed Cali Wacays oo siyaasi, Cabdiraxmaan Sanyare, Maxamed Cali Good, haddaanan marin Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha ONLF, Daahir saaxiibka ag fadhida, gabadheena siyaasiyadda weyn Faadumo Cali Madan ee reer Somaliland, siyaasiyadda weyn maalqabeenkeena Axmed Cawad Ismaaciil, gudoomiye Siciid, dhammaan Ugaas Siciid Cabdi, dhammaan gabdhaheena qaaliga ah, Faadumo Qaali iyo kuwa lamidka, Raxma, dhammaantiin iyo Samsawaatiyo tahay. Waxaan idin leeyahay bahda saxaafadda oo aad iyo aad Xasan Rasta iyo wiilasheena inoo duubaya, waxaan idin leeyahay madaxweynihii hore wuu mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay inuu xilkiisi nabad ugu xilkiisi nabad ugu. Soomaalida waa dimuqraadi. Cabdulaahi Ciise wuxuu ku wareejiyey Aadan Cadde isagoo 10 sano prime minister ahaa oo daakhiliyadii 1954-tii 12-kii Oktoobar ayaa Soomaalidu calanka iyo caasimadda saxeexatay. Cabdulaahi Ciisena uu qaybtii koonfurta ee Talyaanigu gumaysanayey ka noqday prime minister. Shantii Soomaaliyeed wafuud ka socota ayaa saxiixday calanka iyo caasimadda, inay caasimaddu noqoto Muqdisho, calankuna uu noqdo midkaa shanta gees. Hargeysa waxaa ka yimid Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cali Garaad iyo wafti ay hogaaminayeen Michael Mariano. Ina Fidhi waxaa ka yimid Cabdirashiid Khaliif oo wiilkiisa Bashiir oo halkan nala joogo wafdi uu hogaaminayay. Makhtar Daahir iyo wafdi uu hogaaminaya waxay ka yimaadeen Soomaali Galbeed. Ina muxuu Jabuuti waxaa ka yimid ninkii la waayey Maxamuud Xarbi iyo ragii. Calankaa shanta geesna shantaasuu matalaya, la soco, shantaasuu matalaya, shantaasuu ka dhexeeya. Kii jamhuuriyadda xor ah iyo ka maqan, xuduuddu waa beenbeen, way isu iman doonaan. Taasaa ka dhexeeya Soomaaliya. Waxaan ku dhammaynayaa, gabadha weyne taataabanaysaa horta tusbixa waa wataa wakaa, anigu ma dhigaba, laakiin waxaan leeyahay Roble ha noolaado, Roble ha noolaado, Roble ha noolaado. Axmed Xaaga hadda tusbax wata. Maalintii Roble la caleemasaarayay waxaan ka waayay xafladda ii raac, wuxuu lahaa hebel baa keensaday. Maantana wuxuu leeyahay tusbaxa ha wada. Aniguna inaan maanta saasaan u garab taagnaa. Soomaalida god buu ka soo saaray. Waxaan ku mahadinayaa qaabilaadii uu qaabilay Qalbi Dhagax.
Waa joogtaa hadda saan la socdo. Qof imaado, qof jooga waan daminaya.
Kaasoo lagu doortay Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka Soomaaliyeed waan u hambalyeynayo, qurba-joogga Soomaaliyeed ee reer Norway waan u hambalyeynayaa. Waxay ka muuqata farxad aad iyo aad u wanaagsan. Aniguna waxaan idinku yimid inaan idinla farxo oo aan maxay ahayd maadaama inantiina yahay oo ay doorateen oo anigu aad ii doorateen golaha deegaanka ee Norway oo aan ka tirsanahay xisbiga shaqaalaha, waxaa waajib igu ah aniga marka aad faraxdaan inaan idin imaado idinla farxo.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka hoggaaminta waddanka Soomaaliya loo dhiibo markeedii labaad. Waxaa haddana tahay madaxweyne yaqaana sida dhaqanka madaxweyneyaasha Soomaalidu ay yihiin, dhaqanka Soomaalida iyo ciilka dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed soo martay welina ku jirta, oo aan ahayn mid waddanka booqasho ku yimid ee ku soo noolaa. Waxaa tahay madaxweyne aqoon dheer u leh dhinaca maamul wadaneedka iyo la xiriirka caalamka. Sidaa aawadeed ayaan u isticmaalnay kelmaddaadii ahayd "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah." Waxaa kaloo jirta, madaxweyne, inaad tahay madaxweyne aan sida hore loo sheegaba aan xoog ku imaan. Waxaanse kaa codsanaynaa in sidii ummadda aad isugu keeni jirtay haddana aad isugu keento.
Jeg heter Håvard, jeg er som plattformlederen i Høyre. Og først vil jeg takke for invitasjonen til å komme, og så ønsker jeg å gratulere med valget. Og så forstår, så er det her for å feire
4 sano ka hor, 2008-dii loo doortay madaxweynaha, Christiansen Hotel baa lagu qaybgalay xafladda oo kale. Luul iyo colaad baa daadinayay. Waa 5 sano ka bacdi. Waxaan u malaynayaa taariikhda in la xusaa fiican. Waxaan madaxweynaha u rajeynaynaa in horta Ilaahay xilkaas laablakaca Soomaalidu waa aqaano laablakac bay inagooda calamo iyo heese waxaa waa in loo duceeyaa lala shaqeeyaa.
Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh yaan hambalyo iyo duco aynu u ducayno in Ilaahay saa qafuur raxiime inuu ku asturo xilka loo doortay, uuna noqdo mid Soomaali dejiyo, salka dhulka u dhiga. Waynu raranahaye. Waxaa kale ay tahay in la xuso Ra'iisul Wasaare Rooble. Anagu dadka aniga iyo adiga Sanyare iyo dadka horan oo taariikh baanu haynaaye. Rooble wuxuu geli doonaa halkii uu galay Cabdilaahi Ciise, insha Allah.
Det som har skjedd i Somalia, det er at vi har sett en opposisjon som vinner. Det Somalia greier å bytte regjeringer og greier å bytte presidenter. Hvis dere ser veldig bra, så ser vi på landene rundt. Vi ser på Djibouti, vi ser på Etiopia, vi ser på Tanzania, vi ser på Uganda. De greier ikke det. Der sitter presidenten for evig og alltid.
Maanta waxaan isugu nimid maalin farxad leh oo aan ku muujinno taageerada iyo hambalyada iyo ducada aynu u jeedinayno madaxweynaheena Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay markii labaad inuu ka noqdo madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii aad iyo aad waa maalin farxad leh, waa fadhi farxad leh, waa goob farxad leh. Waxaan rabaa anigu, sida ay sheegtay Zamzam, waxaan ka mid ahay madaxda ONLF, ururka xoreynta Soomaali Galbeed ama ururka xoreynta Ogaadeniya, Soomaaliya ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya.
Soomaaliya! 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 Munaasabaddan iyo maamuuska quruxda badan. Munaasabaddan iyo maamuuska quruxda badan. Magaca Soomaaliyeed ay ku kala maqnaan. Magaca Soomaaliyeed ay ku kala maqnaan. Waxaa loo mashxarada ammaaninayaa Mudane Xasan Sheikh iyo madaxweyne mudnaa. Mudane Xasan Sheikh iyo madaxweyne mudnaa. Inaad mar kale imaadan ku nahay maqsuud. Inaad mar kale imaadan ku nahay maqsuud. Welibana maamuso oo mid ku noo degaa. Welibana maamuso oo mid ku noo degaa. Midnimay muuqatee ee mowleey ku gaar. Midnimay muuqatee ee mowleey ku gaar. War Xasan geesi weeya gaarashow xambaarsan yahay. War Xasan geesi weeya gaarashow xambaarsan yahay. Gobol walba doortayso Soomaaligaadiya. Gobol walba doortayso Soomaaligaadiya. Warguulalaasiiyayaana hawo garbeynaya. Warguulalaasiiyayaana hawo gardaynaya. Dadaala dhigahayo aada halkayga waa dale. Dadaala dhigahayaada halkayga waa dale. Markii la dareerayo doorashada la